Markaad xasuusata naxariista Ilaahay waasac, laa taqnatu min raxmat illaah, marnaba naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Waxay ku gelinaysaa rajo badan oo ah habad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo wax walba uu kaa dhaafayo, albaab weyn baaba kuu furan oo naxariistii. Aayaddaas waxay ka mid tahay aayadaha ugu rajo badan. Qof kastoo inaga midina dee ma dhihi karo anugu nadiif baanahay, suusuubi baanahay, dembi ma gelin, wax la ii cadaabaa ma jiro. Khaalibka ilaa waxaan qirsannahay in qof waliba oo inaga midihi dembi dembiye badan galay, oo haddii lagu qabsaday in loo ciqaabo naar uu galo ku filan, waa wada samaynaa. Laakiin aayaddani naxariista Ilaahay waasaca inaynaan ka quusanin, rajada ay gelinaysaay waa aayado ka mida rajo, aayada ugu rajo badan markii qofka la yidhaha dembigiisii iyo naxariista Ilaahay waasaca. Dabcan dee haddaba baabka kale la joogo, aayada baabka ugu rajo badan, baabka aayadda ugu rajo badan waa jirayaan, oo marka hadba baab laga hadlayo, markii dhib iyo culays qofka haysto, duruuf adag isugu yimaadaan, aayada ugu rajo badan baa jiroo tilmaamaya dhib laguma waaro.